Degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka sida weyn ugu diyaar garoobay munaasabadda ballaaran ee 1da Luulyo ayaa waxaa isu soo bax ballaaran ay ka sameeyeen wadada weyn ee uu xarig jaray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasi oo bulshada degmada iyo maamulka ay ku muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin weyneynta maalinta qaran ee 1da Luulyo oo fooda nagu soo haysa. Waxaa shacabka degmada iyo mas'uuliyiinta ay ku wada lugeynayeen wadada weyn ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku muujiyeen dadkii ugu tirada badnaa ee isugu soo baxay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaana halkaasi sidoo kale ay ku dhageysteen kuna daawadeen bandhigyada waaweyn ee halka ay ku soo bandhigeen kooxaha fanaaniinta qaranka ee ugu horeysay kooxda Onkod, halkaasi oo ay ku madadaaliyeen bulshada si loo muujiyo ahmiyadda maalintan qaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Mas-uuliyiinta goobtaas ka hadlay oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa khudba halkaas uu ka jeeday waxa uu ku sheegay in degmooyin badan ay soo mareen, degmada Daynilena ay tahay degmada dadkii ugu badnaa ay isu soo baxeen si loo muujiyo ahmiyadda ay bulshadeena u leedahay maalinta qaran ee 1da Luulyo.
Hal meelaan ka wada simannahay. Haddii aad Daynilatiin, hal meelaan ka wada simannahay umalaynahay. Idinka calankiina cagaar waay, anakana dharkeena cagaar waay. Guddoomiye, laga bilaabo maanta anaka waxaan mataano lanahay degmada Daynile. Runtii waxaan ka soo dabaaldegnay degmooyin badan iyo fagaarooyin badan. Fagaarahan maanta inta taagan oo tiradiis meel ay ku soo baxday aniga ma arkin. Marka waxaan idin leeyahay number one atiin reer Daynile. Daynile hanoolaato, Daynile, Daynile.
Maamulka degmada ayaa toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyay waxay wadeen diyaarinta bulshada iyo goobaha dalxiiska si loo muujiyo maalinta qaran ee 1da Luulyo. Waxaana guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo horkacaya maamulka iyo shacabka degmada ay sheegeen inay diyaar u yihiin weyneynta maalinta qaran, waxayna sidoo kale bulshada degmada Daynile soo ajiibeen codsiga maamulka degmada ee ku aadan in loo muujiyo madaxda qaranka sida ay shacabka degmada Daynile ugu diyaarsan yihiin horumarka iyo dowladnimada, maadaama qaybo muhiima ay ka qaateen dib u dhiska adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso wadada weyn, isla markaasina ay u soo xaadireen goobaha dalxiiska iyo guud ahaanba goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee degmada Daynile si ay dadka u tusaan, bulshada kala duwan ee Soomaaliyeedna u tusaan shacabka degmadu sida ay ugu soo xaadireen diyaarna ugu yihiin weyneynta maalinta qaran ee 1da Luulyo. Guddoomiyaha degmada Daynile Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay degmada ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Daynile ay aada ugu mahadsan yihiin kaalinta ay ka qaateen diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo ay dhiman tahay maalinta 1da Luulyo, oo shacabka Daynile ay u diyaargaroobeen in ay isu soo baxaan isla markaasina muujiyaan muhiimadda maalintaasi ay leedahay.
Daynile ee maanta halkaani iskugu soo baxay ayagoo u dabaaldegayo maalmaha xorriyadda, waa mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga aad inoo hurteen. Runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin reer Dayniile taariikh u ah. Maanta waxaa marti noo ah oo halkaani noo joogo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo runtii maanta halkaani nagu soo gaaray si uu noo muujiyo maalmaha xorriyadda. Waa mahadsan yihiin taliyaha iyo wasiirka. Taliye, wasiir, ku soo dhowaada degmada Dayniile. Shacabweynaha degmada Dayniile waxay diyaar u yihiin maanta inay Dayniile idinku soo dhoweeyaan, gacmo furan idinku soo dhoweeyaan. Reer Dayniile maanta waxay muujiyeen in degmada Dayniile ay amni tahay, inay degmada Dayniile ay amni tahay. Degmada Dayniile maanta waxa ka jiro waa nabad, waa barwaaqo, waa hambalyeen. Waxayna diyaar u yihiin reer Dayniile inay muujiyaan inay dowladda taageersan yihiin, inay muujiyaan inay dowladda diyaar u yihiin, inay muujiyaan 1da Luuliya inay u dabaaldegaan.
Degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wada dadaallo horumarineed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen tan iyo markii xilka degmada loo soo magacaabay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.